Halkan waxaan tacsi uga darayaa dadka inaga dhintay ee gobolladoo dhan, reerahoodii, dhammaan xisbiyada isbahaystay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo, Ilaahayna naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, sakaraadka dhaafiyo, su-aasha Allaha u dhiba yareeyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay inta xanuunsanaysa ee dhaawacu soo gaadhayna Ilaahay caafimaad sareecana Allaha siiyo, Ilaahay boogahooda leydh caafimaad Allaha u mariyo. Waxaan ka hadlayaa kolley maalintii dee dhibaato weyn baana soo gaadhay. Anigu waxaan goobjoog ahaa waa kuwa xabaduhu, xabadiina lala dhacay waa kuwa. Waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo dadka difaacayee kale eele xisbiyada ayaa dembiga iskale. Xisbiyada mucaaradku dembi ma laha. Iyagu waxay idhaahdeen mudaharaad salmiyaha loo soo baxo. Mudaharaadkii salmiga ahaydna waanu u soo baxnay. Haddii aanu u soo baxnay, dhibaato weyn ayaa naga gaadhay, khaasatan qaybtan bariga ee xarunta Wadani ay ku taallo. Halkaas ayaanu ka dhaqaaqnoonu joognay. Inamada xabadiinna lala dhacaya waa kuwaas. Waxaa dhacay intaasoo qof ayaa ku dhaawacmay. Xabadda hoos baa la isugu dhigayey. Waxaa jiray ragga kale ee dharcadda ah ee iyaguna dadka laynayey. Waxay ku leynayeen meel aan mudaharaadba ka jirin. Markii dadku kala dareereen, indhahayga waxaan saarayay inay xaafadaha ka guranayeen oy dariiqada ka qaqabsanayeen carruuraha. Ina yar oo dariiqaa maraysa, wallaahi waan arkayay, intay sidaa u qabteen ayay tiri: "Daaye, daaye, anigaa fuulaye," oo suuqa iskaga timi. Tacadigaas waxaan u sheegayaa xukuumadda Kulmiye inaydan ku meeraysan. Mucaaridka ayaa waxaan sameeyey, mucaaridkaa soo saaray. Mucaaridku wuxuu u soo saaray mudaharaad salmiya oo la doonayey in doorasho lagu qabto, laakiin dadka dhibaatada geystay waxa weeyaan xukuumadda. Xukuumaddu waxay samaysay, anigu dhakhtarka Amal ayaan geeyey ina yaroo dhaawaca oon halkan ka qaaday. Inankii yaraa dhaawaca markii aan geeyey een wax yar fadhiyo oonu dhakhtarka hortiisa fadhino, waxaa noo timi xaajiyad dhan oo ciidana. Xaajiyaddu waxay abbaartay hooyooyinkii meesha fadhiyey ee qaar ay ka ooyeenan aamusiinayey ayay abbaartay. Madfacaha wuxuu yay garan mayna, intay sun gebigeedaba aad moodda madficii faqashta laysku ridayay ay meeshii ay ku rideen ayay hooyooyinkii iyagoo sidaa uu gebigooduba aad moodayso gurguuranaya ayay galeen gudaha, way ku dhaawacmeen. Maxay samaynayeen? Su-aasha isweydiintu waxay tahay, maxay samaynayeen? Ma mudaharaad bay ku jireen? Carruurtoodii dhaawaca loo soo sheegay, way u yimaadeen, dhakhtarkii bay hor joogeen. Marka ay taa samaynayeen, markaa maxay samaynayeen? Tacaddi weyn ayay xukuumaddu gashay, dadkuna aanay ka wada faalloon, aanay ka wada sheekayn. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigaa waddanka u madaxweynaha, mucaarida muxaafid, inanka ay dileen qolada laangaruusalka beensalka a wataa indhahaygaan ku arkayey, sii jeedkaygu ahaa markaan xaggan ka tegay bay ahayd, way ku dhufteen. Waxa weeyaan tacadiga ay dowladdu samaynayso ee ay la doonayso shicibka. Shicibku wuu idin og yahay, wax walba waa laga warhayaa dhibaatadaa noo geysateen, khaasatan labadan xaafadood ee Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Aad moodaysa in faqash lala dagaalamayo ee hubka aad dul dhigteen ee habeen iyo maalin ilaa habeennimadkiisii aad dadka haysateen. Tacadigaas idinkaa geystay, cid kale oo geysatayna ma jirto. Mucaaridna muu geysan, cid kalena may geysan. Waxaan idin leeyahay sidan si ugu bedela, doorashuunbaa laydinka rabaa, doorashadana qabta.
7 qof ayaa ku dhintay dagaalkii xaqdarrada ahaa, dagaalkii xabaddana loo soo qaatay, dagaalkiina loo adeegsaday dowladda awooddeeda. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahay janna fardowsaha geeyo dhammaan waalidiintoodna. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa tiiraayo naxdin leh, waa geeri naxdin leh, waa shabaabkii waddanka, waa awlaaddii waddanka oo si xaqdarro ah oo yacni ku dhac leh oo yacni gardarro leh loo laayay awlaadda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay janna fardowso geeyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo xusbiga Wadan iyo xusbiga UCID isbahaysiga. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan kale aan u dirayaa iyagana, aan halkan uga ducaynayaa awlaadda ku dhaawacantay ee dhakhtarada taalla ee ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Ceergaabo, meel walba yaalla. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhiyo, Ilaahay nabar gardaraa ha uga dhigo. Waxaan kale halkan iyagana uga ducaynayaa dhammaan dadka xidhan ee habla leh, ee inama leh, ee saraakiisha xusbiga leh, ee xildhibaana leh, ee xaqdarrada lagu xidhay, ee weliba sidii argagixisadoo kale la geeyey Baki. Lama arag dad Xaqdarro lagu xidho oo ilaa Baki la geeyo waa dhacdadii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacdo. Taasina waxay ku tusaysaa inaanay jirin dowlad cadaalad leh, cadaalad darro inay waddanka ka jirto ayay taasi ku tusaysaa. Insha Allah bidmillaahi kariin, cadaaladdaa shaqayn doonta, gacantaa sarrayn doonta. Kalitaglisuna xusbiga kaligii talse Kulmiyana waa tegi doonaa, berri tegi doonaa. Dowlad cadaalad leh oo sinaan leh oo dalka iyo dadkaba u damqata oo ka soo bixi doonta insha Allah bidmillaahi kariin, xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa iman doonta oo dalkana ka talin doonta. Allah mahad leh.
Ilaahay raggaa maalin bay lahaayeen, maalin baanay dhiman lahayn, laakiin tii Ilaahay rag baa uga soo horreeyey oo sabab u noqday. Waxaanu leenahay keligii taliyaha raggaa amarka ku soo bixiyey, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa meel kale in Ilaahay kaga jaro. Carruurta yaryar ee hablaha leh ee Gabiley la geeyey ee xidhxidhan ee Baki loo diray ee Gabiley qaar loo diray, hablaha ee caarka ee xaafadda ka xidhxidhan, haddaad soo dayn wada xumaanu baa kasii korodha. Kuna baryi ma doono madaxweyne, waxaanu ku leenahay iska soo daa carruurta yarar ee hablaha ee caarka een jeelka ku jiri karin. Rag jeel waa loo sameeyey, jeel iyo horimaadba u dhacayaa, laakiin hablaha yareereed guryaha ka hor qabateen soo daay baanu ku leenahay.
Awlaaddii xaqdarrada lagu dilay ayaa halkan ka taxsanaya waalidkoodii. Labada xusbi qaran ayaan dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen baan aad iyo aad u tacsananaya. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, laba xiniyood kugu jiraan, kuwana lix xiniyood baa ku jira. Muuse ubadka hadlaysay iyo dadka hadlaysay waa mid lagaga dambeeya, libintana waa lagaga dambayn. Cidna waxba yeeli maysid, muddo yaroo kooban ayaa kuu hadhay. Iska daa tafaatoorinimada iyo ragganaad soo adeegsanayso eed leeday laaya ubadka iyo maatida. Muusow, waxaan kuu sheegayaa inaad garanayso raggan maanta ku jira xusbiyadan waxay yihiin. Cid allaale cidaad wax yeeli karto ma jirto, cidaad wax ku samayn kartaa ma jirto. Dadkan dhintayna Allaha u naxariisto, xilligoodii bay baxeen, ma garatay? Manay laynin askariyo ciidan aad adigu soo samaystay oo gaara ayaa laysay, waa la garanaya. Mid walbana abaalkiisa ayaa la marin doonaa.
Halkan tacsi tiraanya looga dirayaa dhammaan shuhaadadii ku shahiiday mudaharaadkii salmiga ahaa ee xukuumaddu ay u adeegsatay hubka iyo rasaasta nool. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leeyahay Allah caafiyo. Waxaan halkan mar labaad kala hadlayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne godobtiisa in kastaba ha gaadhee, 1000 sano hadday ka soo wareegto, halkay taalo nin weliba wuu ogyahay. Adna ku guulaysan maysid oo sidii Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixiow, magaca Ismaaciil Cumar Geele ku noqon maysid Somaliland iyo Hargeysa. Waanu kaa dambaynaa, waanaanu ku ognahay. 1000 sano hadday ka soo wareegaanna waanu aarsan doonaa godobtiisa, godobtayadu halka taalana waanu ognahay. Xasuuqii ka dhacay xarumaha Wadani, xasuuqii ka dhacay xarumaha Wadani waan xasuusanahay, midaan ilaabi karana maaha.